Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan ku jiray weli kitaabu salaa iyo abwaabu salaa, gaar ahaan shuruudii salaada. Waxaanan soo gaarnay halkuu yihi: faslun istiqbaalu alqiblati shartun lisixati lisalaati alqaadir ila fi shiddati alkhawf wa nafli asafar. Fasalkan mualifku wuxuu kaga hadlayaa marka salaadaha la tukanayo in qiblada loo jeedsado iyo axkaamta la xiriirta. Wuxuu yihi: istiqbaalu alqiblati, qiblada in la qaabilo oo loo jeedsadaaye, shartun, waxay shardi aan laga maarmaynin u tahay lisalaati alqaadiri, qofka awooda salaadiisa. Qofkii qiblada u jeedsan kara inuu qiblada u jeedsadaayey waa qasab, salaadiisuna qiblada isagoon u jeedsanin ma asaxayso. Waa qof qiblada u jeedsan kara wey. Ilaa fii shiddati alkhawf, cabsi adag iyo nafla carar inay joogto maahane. Wa nafli safar, qof safar ku jira oo gaadiid saaran ama socdoo sunnaysanaya maahane. Halkan mualifku laba xaaladood buu soo reebay, laakiin asal ahaan salaada qiblada in la qaabilo Ilaahay baa Qur-aanka ku amray oo yidhi: fawalluu wujuuhakum shatra, jihada qiblada u jeedsada. Jeedsigaana qofba inta uu kara weeye, suu dib uga faahfaahin doono. Haddaba salaaddu in qiblada loo jeedsada inay tahay Qur-aankuna waa sheegay. Markii hore nabigu calayhi salaatu wasalaam sanad iyo badh ama sanad iyo bar wax dheer Masjidul Aqsa iyo Qudus baa loo tukan jiray. Makaa la joogay qaybo kamida xilligaas, Madiina kadib la tegey. Madiine markaad joogto, qiblada iyo Masjidul Aqsa laba jiho oo dhabarkaaga iyo wejigaaga ay kala noqonayaan. Innagu hadda dhinaca waqooyi baan u tukannaa, laakiin Madiine marka la joogo koonfur baa loo soo tukadaa. Masjidul Aqsaana innagu markaynu tukanayno wejigeenna waa ku aadan yahay, oo qibladu Kacbada buu ka sii shisheeyaa, waqooyi ka yahay. Madiine markaad joogto marka ee dhinaca koonfur u jeesato, Masjidul Aqsa gadaashaaduu marayaa. Halkaana khariitada waxaad ka fahmi kartaa axaadiidta abwaabu tahaara iyo qadaa'u lxaaja marka laga hadlayo, lagu leeyahay qiblada haddaa nabiga waxaan aragnay mustaqbila alqiblati mustadbira beyt almaqdisi, xagga qibladana wuu u jeeday, Baytulmaqdisna dhabarkiisay ahayd. Bimacnaa koonfurna makaa ka jirtay, dhinaca waqooyina waxaa ka jiray Masjid al-Aqsa. Haddaba nabigu dhinaca waqooyi buu u tukan jiray qaybtii hore Madiine markuu joogo Masjid al-Aqsa. Makana waa jeclaa in qibladiisa Kacbada iyo Maka laga dhigo, si Ilahay uu Qur-aan ku sheego: waqad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Amar baa laysa siiyey xaggaa u jeedsada. Waxayumaa kuntum, meel kasta oo dunida ka joogtaanna, fawalluu wujuuhakum shatra, xaggaa Kacbada iyo Masjidulxaraamka u soo jeedsada. Halkaa waxaynu ka aragnay meel kastaoo dunida joogtaba qiblada salaadu waa Kacbada xaramulmaki ku taal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii salaada khalday oo almusii fii salaatihi markuu barayeyna wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaati, salaadda haddaad u istaagto, fa asbiq ilwuduu'a uma istaqbil ilqiblata fakabir. Weysada dhammaystir, si fiican u weysayso, kadibna qiblada u jeedso, Allahu akbarna dheh. Marka qiblada in loo jeedsado salaadu kama maaranto, laakiin axkaamta shariicadu markay xaraj iyo ciriiri yimaado waa la fududeeyaa. Ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsi adag inay timaaddo maahan. Xaalad cabsi ah oo aadan naftaada ku aamini karin.
Qiblada inaad u jeedsato hadday timaaddo salaaddii inaad tukatana ku qabsato, sidii kuu suuragalaad u tukan, salaadtay kuu qabataa loo tukadaa wey. Xaaladdaa cabsida adagi dagaal way noqon kartaa, waa midda naska daahirka qur-aanku u soo degay oo la yidhi fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Istaaggii iyo yala dhaqdhaqaaqintii oo dhan waa laga gudbay, adoo lugaynayana waa tukan dee cabsidu adkaato. Aw rukbaanan, adoo gaadiid saaran oo faras cayrinayana waa tukan ama gaadhi cayrinaya. Xaaladdaa laakiin cibaarada fuqahadeennu shiddat alkhawf bay ku cabiraan. Aayaddaa farijaalan aw rukbaanan Ibnu Cumar markuu fasirayeyna wuxuu yidhi mustaqbili alqiblati wa gayri mustaqbiliha, idinkoo qiblada u jeeda iyo idinkoo ka jeeda labadaba. Su-aal baa la weydiiyey Cabdullaahi bni Cumar oo sidaa ma nabigaad ka maqashay baa lagu yidhi, kaasuu yidhi haa, nabigaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa haddaba Cabdullahi bni Cumar nabigu ka sheegay, culamada qaarna waxay ku fasiraan qowlahu tacaala fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu llah, meeshaa u jeesataanba wajhullaahi qiblatullaahi baa idinka ah, bay culimmada qaarna ku fasiraan raxmatullaahi calayhim jamiican. Haddaba qibladu hadday cabsidu adkaato oon qiblo la qaabili karin, salaaddii ha laga taga lama dhihin, salaaddii waa in la tukadaa, laakiin sida aad kari karteed awooddaad u tukan, adoo socda, adoo ordaya, adoo gaadiid saaran, adoo qiblada u jeeda, adoon u jeedin. Ereyga fuqahadeenu shiddat lkhawf ay leeyihiin cabsi oo dhan bay rabaan inay geliyaan, waayo cabsi aan dagaal ahayn baa ku qabsan karta. Adoo salaada ku jira haddii dab kaco maxaad samayn? Qasab maaha salaada inaad ka baxdo, ee intaad cararto bal cararkaaga meeshaad u jeedda u tukan. Duufaan baa soo fatahay, salaadna waad ku jirtaa, ama meeshaba duufaan biyaa idinku fakaday, waad baqanaysaan, waktigii salaaduna waa galay. Ama cadow kaleoo waxaan lala dagaalamo aan ahayn baa ku soo weerarayo, salaada dhexeedaba la ogolaaday qaarkood inaad layso masas iyo bele iyo libaax baa kugu soo fakaday. Farijaalan aw rukbaanan taygeli, waayo ilaahay baa lafdiga cillada la sheegay fa in khiftum wey, haddaad cabsataan in qibladii qaabisho, meel dagaal ka socdo iyo meel dab kacayo, qibladaan u jeediyo waan foorursano waan sujuudi, duruuftu suuragal maaha, salaaddii in laga tagana lama ogola. Wa nafli safar, safarka sunnada ah, isagana safarka sunnada ah haddii aad tukanayso nusuusteeda insha allahu tacaala dibba inoo iman. Laakiin waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam safarka gaadiidka inuu ku tukan jiray isagoon qiblada u jeedin. Tan dambuu sii faahfaahiye, wuxuu yidhi falilmusaafiri, qofka safartii wuxuu xaq u leeyahay atanafulu inuu sunnaysto raakiban isagoo gaadiid saaran iyo wamaashiyan isagoo lug ku socdaba, isagoo lugaynaya iyo isagoo gaadiid saaran qofka masaafurkaa wuu sunnaysan karaa. Nabigeennana sala allahu alayh alih wasalam waxaa ka sugan saxiixeynka iyo kayrkood iyo sunankaba inuu nabigu gaadiidkiisa ku dul tukan jiray isagoo safara xaysu kaana wajhu, meel alla meesha usii jeedo yuugu tukan jiray. Walaa yushtaratu shardi ma aha tuulu safarihi, safarku inuu dheer yahay shardi ma aha. Cala almashhuuri, sida raajixa ah qowl imaamu Shaafici labada qowlee laga wariyey midka aadka u xooga badan, ka kale khilaafsanee shardi ka dhigaya safarku inuu dheer yahay dacfigiisu aad buu u badan yahay. Laakiin waxaa laga soo reebi doonaa hadday suuragal tahay weeye markaad xiranayso salaada qiblada u jeedso, kadibna meeshaa u socotay u dhaqaaq, tafaasiisheeda wuu keeni doonaa. Fa in amkana hadday suuro gasho istiqbaalu raakibi, qofka gaadiidka saaran inuu qiblada qaabilo, kaasoo fii marqadin meeluu seexdo oo kale ku jira, iyo wa itmaamu rukuucihi wa sujuudihi, rukuuc iyo sujuud inuu dhammaystira hadduu awoodo, lazimahu waa ku laazim. Adoo safara oo gaadiid saaran haddana haddaad qiblada u jeedsan karto waa kugu laazim. Hadda way dhacdaa tareennada markaad saaran tahay iyo maraakiibta marka la saaran yahay iyo diyaaradaha waaweyn qaarkood marka la saaran yahay, haddaad adigu jihadii garanayso Waadna istaagi kartaa, qibladana waa u jeesan kartaa. Tareenaduna qaarkood hadda waxaa waa dabaqyo suuqyo ay leeyihiinoo dukaamaad wax ka gadanoo makhaayadaha wax ka cuniyo, kuraas aad fadhiisanoo telefishinno daawanoo musqulahaa la geliyo, suuqyo la wareegay qaarkood leeyihiin. Qaarkoodna qolo la kiraysto, qol iyo fadhi iyo jiif iyo musqushiisa iyo qabayskiinay leeyihiino. Markaa subaxii shaqo tegaysa, caawana safrayso, qol baa la kiraystaa, sariirtaadaa dig dhihi. Marka subaxii baad kiciyo intaad kareemkaaga la baxdo, biyaha qabaysato, isku shubto, baa horey kasii shaqa tegi. Diyaaradahana kuwan labada dabaqee waaweyn mararka qaarkood saaxooyin bannaan baad helaysaa oo Allahu akbar iska tiraado isla tukato. Kuwaasoo kaleeto haddii aad meelaad qiblada ka qaabisho si fiican ugu rukuucdood ku sujuudda aad helayso, waad samayn, waa lagaa rabaa. Laakiin bas baad dhex fadhidaa, kor haddaad u istaagto madaxuu kaa qaban, ama diyaarad baad dhex fadhidaa ciriiriyaho, korkaaga boorsooyinka alaabtaaba la gashaday, ma istaagi kartid, xagga iyo xaggana waa lagaa fadhiyaa. Meel la kala maroon jidkaa la marayoo la socdo ahaynna male. Xaggeed u jeedsan? Dee meeshay diyaaraddu u socotay iyo baskunbaad iskala socon. Gaadiidku marka waa laba: mid adu aad xukunto oo markaa rabta aad istaajin, kaasi waa axkaamta soo socota. Mid kale midna gacanta kuma haysid, diyaarad baad saaran tahay, tareennada qaarkood baad saaran tahay, basaska qaarkood baad saaran tahay, ama gawaarida caamka ee dadka qaada, laguu joojin maayo, taladiisana adigu malihid, salaadiina way soo gashay, waa fataqu llaha ma statactum. Markaas qaybtii farijaalan aw rukbaanan mustaqbili lqiblati wagayri mustaqbilihaa bay xugun ahaan raaci, iyo fainamaa tuwalluu fatama wajhullaahi. Wailaa hadduusan awoodin inuu qiblada u jeedsado ama rukuuc iyo sujuud dhammaystira weeye, falasaxu sida raajixa annahu isaga in sahula alistiqbaalu, qiblada inuu qaabila keliya hadday suuragal u tahay, wajaba, iyadaa waajib ku ah. Rukuuc iyo sujuud ma kartid, laakiin qibladaa u jeedsan kartaa, iyadaa waajib kugu ah. Wailaa falaa, haddaadan iyadii lafteedaba qiblada xataadan awoodinna wax waajib kuma ah. Wayakhtasu wujuubku wuxuu gaar ku noqon bitaxarumi, markii salaada la xiranayo. Nabigeena ay ka sugantahay sal slam markuu gaadiidka ku sunnaysanayo, marka u horeysa qiblada intuu u jeedsado oo Allahu akbar yidhaahdo buu kadib jidkiisa qabsan jiray. Taasi waxay anfici markii gaadiid adu aada wadato ama amarkiisa iyo taladiisa aada leedahay aada saaran tahay. Gaariga intaad joojiso ama qiblada u jeediso waa Allahu akbar waad dhihi kartaa, ama intaad joojiso oo aad banaanka istaagtood qiblada u jeesataad Allahu akbar dhihi, kadibna kala jeereen oo gaarigaagaad geli, horena waad ka wada rukuucdiiyo sujuuddan adoo cayrinaya bahalka baad madaxay baad ku ishaari. Innagu laakiin de iska daa salaad lagu tukaday gaadiidkii, tasbiixiyaa dadka ku dhibo inaad alxamdulilah, subxana allah, alxamdulillah, allah akbar, astaqfirullah inaad dhahdo baaba dadka inta badan ku dhibaho. Wuu maqan yahay qofki, ma nasanayo, ma seexanayo, wax kala ma qabsanayo, wax ma akhrisanayo. Caalamka galbeedka waxay nagaga fiican yihiin ilmaha yarka ah wax akhris baa lagu ababiyaa. Tareen baad fuulaysaan, qof kasta buug buu akrinayaa. Waxaa laga yaabaa tareenka 200, 300, 400, 500 oo qof baad ku saarantihiin, laba saddex wada socotoo sheekaysanaysa maahane, inta kale qof joornaal haysta, qof buug wata, wax akriyaya iyo qof wax qoranaya. Dadku inta Soomaalida ah haddii arkaanna way sheekaynayaan, haddii kalena daaqaduhu fiirinayaan maanta o dhan. Dadku waxay ku garan waayayaan qofkan maxoogay madaxaa looga jiraa maanta waxaa fiirfiirinaya. De markay banaanka ka soo daasho kolba qof baa wuxuu akrinaya fiirin, markaasa waxaa kan ma yar waalan yahay, see wax ka yahay, sax maaha. Waxaa arkaysaa ilmaha yarka oo 3 bilood jira yaa buug la hordhigi si loogu leeyahay. Maalinka dambe buug sawiradaa loo soo dhigi, maalinka dambe markaad buuggaaga qaadatay isna kiisii uu ooyi, buuggayga isibuu ku dhihi. Halkaasuu akhriska ka bilaabo ilaa uu aragga gabo, wuxunbuu akriyi. Saas darteed dadku meesha unbaa la wada saaran yahay. Innagu laakiin kama faa'iidaysana waktiga. Haddaad gaadiidkaa saaran tahay, dikri akriso, qur'aan akriso, cilmi akriso, salaad iska tuko. In waktiga qofka muslimkaa sida loogu talagalay, xataa isagoo safaroo socdo hawshiisa wata, inuu dikriga iyo cibaadadii ka faa'idaystaa loogu talagalay.
Wa qiila waxaa la yidhi yushtaratu waxaa shardi ah fi salaami salaada marka laga baxay aydan sidoo kale. Takbiirta keliya maehe, fuqahada qaar baa qowl daciifa waxay yidhaahdeen, anu wax muctabaroo daliila uma arag aan ahayn, salaamtu waxay shabahdaa takbiirta, taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliim. Saa darteed axkaamtii takbiirta wujuubka la siiyey salaadiibaa la gelaye, ka bixitaankana la mid aan ka dhigna qiyaaskaa bay u daliishadeen. Wayaxrumu waxaa xaraama inxiraafuhu inuu leexdo qiblada ka leexdo can ariiqi inxiraafihi inuu ka leexdo dheh can ariiqihi jidka uu hayo ilaa ila alqiblati qiblada inuu leexdo maahane. Haddaad salaad ku jirto asalku qibladay ahayd, duruuftaada darteed baa lagu yidhi waad u jeedsan kartaa meeshaad u socotay, jidkaagaa wuu kula leexleexan karaa midig iyo bidix, isagaan baad raaci. Laakiin meelaan jidkaagii ahayn qibladiina aan ahayn inaad u jeedsata lama ogola, waayo asalkii qibladii lixaajati safarkaagaa lagugu ruqseeyey. Meelaan jidkaad u socotay ahaynna inaad u jeedsatana asalkiina ma aha, xaajadii lagugu ruqseeyeyna ma ahayn. Hadday daruuraad ahaydna sow qaacidadu ma ahayn addaruuratu tuqadaru biqadariha, qadarkeedaa lagu ekayn, qadarkeedana waa meeshaad u socotay, meelaha kale soo maaha, sax maaha. Wa yuumiu wuu ishaarayaa birukuucihi rukuuciisa iyo wa sujuudihi wa sujuuduhu sujuudiisaana akhfadu ka sii hoosayn, madaxaad ku yar tilmaami rukuucda iyo sujuudda, oo markaad rukuucdii joogto madaxaad yar foorarin, sujuudda markaad gaartana labadii jeerba waad sii foorarin, laakiin halkii aad rukuucda gaarsiisay meel ka hoosaysaad gaarsiin sujuudda. Si ay u kala hooseeyaan haddii aagga aad haysataba aag kooban yahay, adna kursi aad ku fadhidaa, horena kursi baa kaaga yaalla, meelaad aada ugu foorarsataba ma laha, intan masaafadan aad qaybsan, qaybna rukuucdaad ka dhigi, qayb ka yar hoosaysana sujuudaada ugu talageli. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam xadiis Jaabir Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood warinayaan baa waxaa kaga sugan inuu yidhi nabigaa i diray, meel ii diray, dantii baan soo qabtay, markaasaan soo noqday. Markaasaa waxaan u imid nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam isagoo gaadiidkiisa ku dul tukanayo naxwa almashriqi, bari u sii jeeda, qibladiisu koonfur bay ahayd, laakiin isagoo bari u socda oo gaadiid saaran baan u imid buu yidhi, oo rukuucda iyo sujuuddana madaxa ku tilmaamaya, sujuudduna ay ka sii yar hoosayso rukuucda. Xadiidkan waa xadiid nabiga ka sugan sala allahu alayh alih wasalam. Waladharu sida raajixa min qowlay alimaam Shaafici marka la eego ana almaashiya qofka lugaynaya yutimu wuu dhammaystirayaa rukuucahu rukuucdiisa iyo wa sujuudahu sujuuddiisa. Qofka gaadiidku ma degi karaan lahayn adiga, laakiin markaad lugaynayso safarna aad tahay, inaad sunnaysatana aada rabto, markaad salaada xiranaysa qibladaad u jeedsan, faatixada markaad soo gaarto cagtaad waddada saari, dhinacii jidkaagu ahaabaadna qaabili sida adoo gaadiid saaran. Faatixadii iyo qur-aankii markaad dhammaysato waxaa laga yaabaa qiraa'o dheer inaad akrido. Rukuucda marka la gaaro, rukuucda iyo sujuudda ilaan dhul baa taagan tahay oo gaadiid ma saaridee, dhulkaad ku rukuuciyood ku sujuudi. Wayastaqbilu fiihimaa labadooda rukuucda iyo sujuudda wuxuu u jeedsani, iyo wa fii ixraamihi salaada markuu xiranayana wuxuu u jeedsani qibladu ujeedsan. Markaad xiranayso iyo rukuucda iyo sujuudda qibladaad u jeedsan, rukuucda iyo sujuuddana waa dhammaystiri. Walaa yamshi socon maayo ilaa fii qiyaamihi markii uu taagnaa ee qiraa'ada faatixa iyo qur-aanka la akriyayo, wa tashahudihi markuu atixiyaadsanayo. Markii la gaaro assalaamu calaykumtana qibladaad u jeedsan bay qaarkood yidhaahdeen, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baa dhihi. Kadib allahu akbar ragcadihii kalaad xidhan waad kala jeedeenoo jidkaagaad horay u qaadi, waadna lugaynaysaa. Macnaha waxaa lagu barayaa qofka muslimkii waktigiisa uu ka faa'iidaysanaya. Innaga hadda gaari baad halkan ka raacday, Mombasaad aade, oo 500 oo kilomitir baad sii socon, 12 saacadood baa laga yaabaa inaad jidka sii hayso, oo weliba habeen ah. Hataa bugiya haddaad wax akhrisan lahayd, mararka qaarkood waa habeen. Maxaad samayn? Haddii dikri akriso, tasbiix akriso, haddaad qur-aanka taqaanood qur-aanka xifdisan tahayna arrin aad u fiican wey. Keliya qur-aan keliya akhrisanin, qur-aankeeda akhriso, salaadna tuko.
Laba waad isku dari kartaaye oo Allahu akbar intaad tiraada Baqara dabada qabo. Soo Baqarada akrida ma rabin, kollaba soomaadan akrideen, salaadna ku dar. Maxaa Qur-aan keliya aad u samayn? Innaga laakiin saad wax u fiirinayso, hadda waxaa soo baxay xal baa soo baxay, hadda laisku mashquuliyo, telefoon iyo memory baa la wataayo, dhagaha wax la gashan, markaasaa inuu sexdo maantao dhan hahaamsado. Midna waxaa arkaysaa hadda intuu wixii haasihii wuxuu shida ku mirqaamay saa isu ruxay aad arkaysa, aad ogeyn waxa uu samaynaya. Waktigaaga dantaadana qabso, diinta iyo cibaadadana uga faa'iidayso, sii tasbiixso, Qur-aan sii akri, salaad sii tuka. Waa lugeynaysaa, gaadiid baad saaran tahay. Walow sallaa hadduu tukado fardan, salaad farada, calaa daabbatin, gaadiid dushii haddaad ku tukato, wastaqbala qiblada uu qaabilo, wa atama uu dhammaystira rukuucahu wa sujuudahu labadaba, wahiya waaqifatun iyadoo taagan, jaaza bannaan. Aw saa'iratun way socotaa, falaa ma bannaan. Masaladan wuxuu ka hadlayaa gaadiidkii ay yaqiineen xilligaana jiray. Qaybta hore haddaad salaadii ku tukan karto iyadoo rukuuc iyo sujuudaad dhammaystirayso, waa la ogol yahay. Waddamada qaarkood diyaaradaha qaar meel lagu tukada leh baa jira, weysadiina leh. Weli diyaaradaha kuwa qabays lama arag, laakiin kuwa weyse lahoo mama hadhowna markii xogay la joogana suuq ba yeelan, dhar baa la gadaya, alaab baa la gadaya, cadaraa la gadaya. Laakiin tareennada iyo kuwaasi suuqyo waaweyn baad arkaysaayo masaajidkeenna ka weyn oo tareenka dhexdiisa ku yaalla. Markaa rabta makhaayadaad geli, markaa rabta kafeteriyadaad kafe iyo kabajino ka soo cabi, markaa rabta suuqaasaad xantiya nacnac iyo alaab ka soo adeegan, markaa rabta qol baad kiraysan oo sariir baad seexan, markaa rabta meel baad tegi oo shaawar baad qaadan, waad soo qabaysan. Meesha sidaasihi dee nin banaan jooga kama duwani ee tareenada iyo doomaha iyo maraakiibta ah. Diyaaradahanna iyo gaadiidka hadda jirana haddii meel waasaca ay leedahay kawaaqifin waxba kama duwana, oo xarakada badan ee salaadii alaata xarakaatin mutawaaliyaat bay fuqahadu ka cararayaan. Hadda laakiin salaadsay ku qabataa loo tukadaaye, fataqu llaha ma statactum weeye. Iyagoo sidaasaad ku tukan, baska la joojin waayey salaadda waa tukan, tareenka ciriirigaana waa tukan, diyaaradda ciriirigaana waa tukan. Shiddat lkhawfa farijaalan ow rukbaanan haddii la yidhi si aynan salaadii u tegin, tanna salaaddii si aynan u tegin iyadana waa ku tukan. Mushkiladda ugu badan ee gaadiidka, gaar ahaan diyaaradaha hadda dadka ka haysata salaada ugu dhib badan waa dukhuulu lwaqti, masalat lwaqti weeye masalada ugu dhib badan, gaar ahaan qoraxda cagsigeeda markaad u safarto ama itijaaha qoraxda u dhacdaad u safarto. Waxaa laga yaabaa maqrib inaad Nairobi ku tukato, diyaaradduna kacdo, qoraxda inaad ka daba tagto oo dhexda ku gaadho baa dhici karta. Mar dambe adoo hawada ku jira qoraxdii oo soo jeeda ay mar labaad kuu dhacdo. Su-aalaha imano waxaa laleeyahay waan soomanaa, waan afuray, diyaaraddii markay kacdana qoraxdii baa ka daba tegey, miska cuni karaa mise maalintiiba soo noqotay soonkaygii ma asaxay? Salaaddii maqribeen tukaday een qoraxdii ka daba tegey, ma mar labaad baan tukanaya mise tii hore ii jirta? Masaa'ilka xadiidada culimada kutub ay ka qoreen. Marka isgaarsiintan xawliga dheer yeelatay iyo isbeddelka masaa'il fuqahadu horey uga hadleen iyo saamaynta ay ku yeelatay, waxaa u fiican kitaab la yidhahdo Altiqniyat alxadiida wa atharuha cala almasaa'il alfiqhiya mise cala alkhilaaf alfiqhi, wax saas ahayd, taqriiban 800 mise 900 oo beji wey. Masaa'il badan buu ka faaidaysanaya ninka aalibulcilmiga inuu akriyo. Tani waa wixii suuragalkaha wey. Waman sallaa qofkii tukada fi lkacbati, kacbada dhexdeeda, qofkii kacbada inuu galo loo ogolaado. Hadda nin siyaasi unbaa loo ogolaadaa iyo shaksiyaad koobano. Waa aragteen kacbada waardiga laga hayo, waxuqa in waardi laga hayo dadku way isku dili lahaayeen. Oo wastaqbala qaabila jidaarahaa, derbigeeda qaabila, aw baabaha ama albaabkeeda soo qaabila, marduudan isagoo ceshan yahay, albaabku xiran yahay, aw maftuuxan ama furan yahay, maca irtifaaci catabatihi, isagoo catabada iyo hoos dhigiisa hoose ay kor u sarrayso hulufay diraacin, dhudhun saddex loo dhigay labadii, aw calaa satxihaa ama kacbada korkeeduu fuulay oo ku tukaday, mustaqbilan isagoo qaabilay min binaa'ihaa dhismaheeda waxun ka mida maa sabaqa qadarkii qiyaaskii soo hormarayoo hulusay diraac dhannaa, jaaza bannaan.
Halkan laba masalo kaga hadlaya, laakiin labada masalo waxa uu gundhiga qiblada inaa u jeedsata kacbadaa lagaa rabaa. Ninkii hal dhinac ka jira hal dhinac buu u jeedsadaa. Qofka kacbada la jooga dhinacuu rabuu ka istaagi karaa. Innagu hadda dhinacaa keliyaan u tukan karnaa, maa bayna almashriqi waalmagribi qiblatun waay. Laakiin qofka kacbada jooga waad aragtayoo xaramka markaad masaajidka soo gasho hadba dhinacaad ka soo gasho unbaad uga jeedsan. Walidaalika salaada xaramka lagu tukada waa wareeg. Waa meesha keliya ee la ogol yahay in ma'muumku kacbada imaamka uga dhowaado. Imaamku xagguu kaga soo tukanaya waxoogay baa udhexeeya, dhinaca kalead kaga soo tukanaysaayo derbigeedaad ku sujuudaysaa, waa la ogol yahay. Imaamku hadduu taliya guryahaasha u jiro, adiguna dhinacyada kale saddexda dhinacee kale mid aad ka tahay ee halka isaga ku aadan aadan hor istaagin hareeraha ka marto, kacbada waad uga dhowaan kartaa. Wixii intaa aan ahayn imaamka inaad ka dambayso kacbada isagu kaa xiga wey. Innaga hadda qofka halkan istaaga iyo dadka gadaal istaaga kacbada yaa u dhow. Halka xaalee la ogol yahay kacbada imaamka inaad uga dhawaato waa markii kacbada meesheeda lagu tukanayo. Ayib, waan gartay kacbada hareeraheeda dadkii ku tukanayey inay kacbada u jeedsanayaan, waan gartay. Laba qola ii sheeg weeye marka. Qofkii gudaheeda gala xaggee u jeedsan, qofkii korkeeda fuulasa xaggee u jeedsan? Labada waa dhici kartaa. Gudaha haddaad gasho kacbada xaggaa ninka uga soo jeedsaday derbi buu qaabilay, ninka xaggaana derbi buu qaabilay, adiguna kacbadii qayb kamida inaad qaabishood u jeedsataa lagaa rabaa. Ama derbi dhisan ha noqdo ama albaabkeedoo xidhan ha noqdo. Taa waxaa uu daliila nabiga sala allahu alayh ali wasalam iyo koox saxaaboo la socota fatxi Maka kacbaday galeen, albaabkay soo celiyeen, wayna ku tukadeen, laba tiir dhexdood buuna qaabilay nabigu sala allahu alayh wasalam. Halkaa in kacbadii la qaabilay waa laga gartay. Oo sideedaba kacbada koona haddaad ka qaabishiyo iyadoo dhan haddaad qaabisho isku mid wey, kollaba meel baad ka qaabili lahayd. Marka derbigan inaad banaanka ka soo qaabisho iyo inaad gudaha ka qaabisho waxba ma kala duwana. Albaabku hadduu furan yahay ka waran, albaabkana ha u jeedsado. Waxaa la xukuma haddaan kor saarna, halka ugu koraysa haddaan saarna. Wuxuu leeyahay kacbadaa wax uun dhismaheeda kamida oo dhulka ka soo kacsan oo qadrigii qadarkii qiyaaskii sutradaas ninka musalligaa sutraduu samaysanayay ah baa la rabaa. Sutradu fuqahadeena waxay yidhaahdeen waa inay noqoto hulusay diraac, dhudhun saddex loo dhigay labadii baa sutra waxa noqon kara ugu gaaban sunnada ah. Halkaa waxaa laga gartay wuxuu haba gaabnaadee wax ku hor yaallood qaabishay weeye xukunkiisu. Saa hadduu yahay kacbadii meelaan uga qiyaasanna qadarka kor u kacaya taa keliyaan haynaa. Walidaalika albaabku catabatulbaab waxaa la yidhaahdaa albaabku markuu xidhmayo iyo furmayo hoos meel qabataa jirta, ama bir hadduu yahay ama alwaax hadduu yahay, korna waa la sameeyaa, hoosna waxbaa laga dhigaa soo maa. Waxa hoos albaabka furmaya qabtaa cataba la yidhahdaa, catabatulbaab. Hadday kor usoo yar dhisan tahay oo kor soo dhisankii sulusay diraacay dhan tahay, kacbadii waad u jeedsatay. Kor haddaad saaran tahay oo derbigu hareeraha dhisan yahay ama meesha aada u jeedsatay wax ka yar dhisan yahay dulusay diraac dhan, adna kacbadii waad qaabishay. Haddaan waxba ka dhisnayn de kacba umaada jeesanay, kor baad saarantahay, xaggaasaa ujeedaa. La dhihi maayo qofkani kacbadii qayb kamidu u jeedaa, laa sharcan walaa curfan midna. Hadduu albaabku furan yahay dhulkana la siman yahayna dee meel kacba maadan qaabilina waad kala sii jeesatay salaadii. Saa darteed fawalli wajhaka maadan samayn. Halkaasay ku salaynayaan fuqahadeena raxmat ullaahi calayhim jamiican. Waman amkanahu qofkay u suura gasho cilmulqiblati, qibladii inuu ogaada isagu garto, xaruma calayhi waxaa ka xaraama altaqliidu iyo walijtihaadu. Altaqliidu qof kale inuu weydiiyo hebel baa ii sheega yidhaahdo, iyo inuu yidhaahdo waan iska qiyaasaya lama ogola. Kacbadii haddaad arki karto, yaqiin haddii la heli karo, danni lama ogola. Taasi waa qof kacbada jooga hadda masjidkiina ku jira wey. Masjidkaad ku jirtaa, kacbadiina haddaad fiiriso waad arki kartaa. Inaad tidhaahdo see xaggey kaa jirta oo dad isaga jeesa meesha dadku isaga jeesa waan fiirfiirin, amaad qof tidhahdo yaa kacbadii awey, kacbadii xaggeen u jeedsada, xaggaa u jeedsa ku yidhahdo lama ogola. Iyadii awey itus waad dhihi kartaa. Kacbada haddaad yaqiin hubi karto, Yaqiintaa waajibkaagiya, waayo u jeedsa taasaad awooddaa. Wa ilaa akhada, hadduusan isagu arki karinna wuxuu qaadanayaa biqowli hiqatin, qof lagu kalsoon yahay warkii, yukhbiru ka sheegaya qibladu meeshay kacbadu jirto, can cilmi, isagu cilmigiisa iyo ogaalkiisa ka sheegaya, anaa garanaya qibladii halkaasay kaa jirtaa ku yidhaahda, yaad warkiisa qaadanaysaa. Hadda xaramka waa la fududeeyey ninkaan aqoon, dadkiina cumrada iyo xajka aadaya, khadamaadka Ala Sacuud ay sameeyeena aadka u fiican bay ka mid tahay. Banaanka markaad ku tukanaysaan dhagax mutuneela yaalla oo dheer dheer dheeraran, xabad kastoo dhagaxii qibla kacbada ay ku cabiran tahay. Saa darteed banaanka markaad ku tukanayso mutuneelkaad ku taagan tahay baa laysku aadiyaa. Waa cabir aada looga shaqeeyey. Inta ay wareegayso, inta sentimitir ee dhagaxoo durko buu isbedelka gooladu la durkayaa, saasay ugu wareegayaan. Saa darteed dhagxantaa mutuneelada ee xaramka hareerihiisa taalloo dhan kacbaday ku wada wajahan yihiin. Kolba masjidkii waad aragtaa dhankuu kaa jire, kacbadu ma dhinacanay kaga jirtaa, ma dhaxday kaga jirtaa, ma dhinacanay kaga jirtaa, adiga markaa ma garan kartid. Dhagaxaa mutuneelka la raacaa, kaasaa qibladii loogu talagalay. Rag culumi iyo rag badan oo muhandisiinana ka shaqeeyey, intaa way ku dadaaleen. Fain faqada, hadduu waayo cid kuu sheegtana weydi, adna ma arki kartid, oo wa amkana alijtihaadu, inuu ijtihaado isagu qiyaasiya astaamo uu ku garan karo uu haysto, xaruma taqliidu, qof hadalkii inuu iska qaata lama ogola. Waa tashdiidiyeen halkan shaaficiyadu. Waxay dhaheen ijtihaad haddaa suuragal kuu yahay qofka, waxay ku salaysan tahay masale usuuliya ay shaaficiyadu qabaan. Waxay yidhaahdeen caamadaa taqliidka loo ogol yahay, laakiin ninka mujtahidkee culimmadaa taqliid looma ogola. Mujtahidnimada iyo culimanimaduna waa tatajaza oo masaa'il bay u qaybsamaysaa, oo nin meel mujtahid ku abaa jira. Qiblada garashadeedii ado haddaad meeshii taqaanadu wax qiimayn karto ood cabiri karto, ama mixraab masaajid aad ku garataba aada hayso, qof inaad weydiiso uma baahnid. Mujtahidka laa yuqalidu mujtahidan, waay mujtahid mujtahid ma taqliidiyadii bay mas'aladana ku dareen. Aduu haddaad qiyaasi karta wey, waayo ninkan qiyaastiisu waa danni, adiga taadana waa danni, taadaa kaaga aaminiye ammaana ron. Wain taxayara, hadduu wareero, sibaad u salashay u jaha wareertay, lam yuqalid, taqliidin maayo fi ladhari sida raajix ah. Waxay dhaheen wareerkuna waxooga yar nasashun baad u baahan tahay, badanaana salaadaha waktigoodu wakti bay leedahay, waad yar nasan kartaa, adiguna waad ijtihaadi kartay oo mujtahid mujtahid ma taqliidiyo, asalkii baad haysan, kan caaridkee yimidna wax ka soo qaad ma leh. Qowl kaloo shaaficiyadu rag badan ay doorteen wuxuu leeyahay qofku isagu hadduu garan waayo wuu taqliidinaya, qof kaluu weydiinayaa, binaaan qofka mujtahidkaa hadduu masalada garan waayo inuu mujtahid kale taqliidin kara khilaafkii ahaa bay halkan usoo guuriyeen raxmat ullaahi calayhim jamiican. Wasallaa, wuu tukan marka haddii taqliid loo diiday, kayfa kaana, mee sida uu yahay, wayaqdii, wuuna qadaynayaa. Xurmatulwaqtina waad u tukan sida aad tahay, meel aad ku qiyaastaba waad garan weyday, afarta jihaa kugu isugu mid noqday, meel kuula badan tahay ma jirto. Marar badan bay dhacdaa arrintaas. Waxaa laga yaabaa safarna waa tahay, habeen madowna waad joogtaa, xidiga haddaad taqiinayna cirkunu daruuradii ha dhici karta ama roob da'ayo, ama magaalooyinka qaar haddaad timaado. Innaga hadda meelaheennan maadaama qoraxdii baynu aragnaa subixii iyo galabkii meeshay u socotay dhinaca ujeedsanna waa naqaan. Guryaha haddaad timaado iyo xaafado waad qiyaasi kartaa qiblada, laakiin qolyahan galbeedka haddaad tagto meeshii waa qabow, samadiina waa wada daruur, qorax intaad aragtaaba yaraanaysa. Maxaa kugu dhacaya? Guri kastaoo timaada, xaafadda haddaad ka baxdo guriga oo xaafaddaa kala tagto, waa ninka guriga leh inaad weydiiso xaggee loo tukadaa. Wax aad wax ku qiimayso ood ku qiyaasta garan maysa. Waad soo tegaysaan, xaafad kale aad imanaysaan, kow hadalku waxaa weye ninkii guriga lahaa xaggee loo tukadaa. Guri kastoo tagto xaggee loo tukadaa baa kuu taala, haddaanan bahashan lagu qiyaasay hadda qiblada cabirta aadan wadanin, taa haddaadan wadanin. Saas darteed waxay sameeyeen sajaa'idahan hadda la dhigtay lagu tukado oo dhan sida haalibka bahasha qiblada cabirtaa ku taalla oo ku samaysanba. Ninkii salaadiisii u dadaalaya taasuu wataa ama saacadaha cabiruu wataa, meeshuu tagaba saacad buu fiirin, dhag Qibladii waa ijtihaadkii, calaamadaha lagu garanaya hadda ka mid tahay. Wayajibu waxaa waajibaya tajdiid lijtihaadi, ijtihaadka in la cusboonaysiiyo likulli salaatin, salaad kastoo taxduru timaada, cala asaxiixi sida raajixa. Masaa'ilka ijtihaadka waa masaa'il mutashacib oo fara badan weeye fii cilmi usuuli marka la joogo. Furuucda ijtihaadka axkaamteeda ku salaysan tahayna waa furuucda mukhtalifada ah wey. Walidaalika laba masaa'ilka laba qaybooda, qayb ay laazim tahay mar labaad inaad ijtihaado markay kugu soo noqotaba, iyo qayb aynan laazim ahayn. Qaybtaynan laasimka ahayna baabu tahaaraynu ku soo marnayo, laba weelo biyo nijaas iyo biyo daahir hadday kaaga iska qasmaan ood ijtihaaddo mid kuula badato ood ku weysaysato, hadhow haddana salaadii kala soo gashood weyse u baahato, ijtihaadi maysidee kii unbaa sii wadan. Masaa'ilna waa kuwo cagsigoodaoo masaa'il alqadaa baa ka mida. Haddii aad qaadi tahood wax xukunto, masaladana masale ijtihaada ay ahayd oo dadkay kala xukunto, oo muddo kadib masaladii oo kale laguu keeno, waxaa waajibay yidhahdeen mar labaad inaad baadho haddana, waayo cilmi baa soo kordhi kara aan kii aad haysay ahayn. Tilka calaa maa qadaynaa wa haadihi calaa maa naqdii baad dhihi. Hadday isbedelo warkaagu, haddii taana maalinkeedii saan ku ijtihaadnay wey, tanna maanta saan ku ijtihaadayna wey. Walijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi, ijtihaad xukunkii laguma buriye, kii horena baabkiisi way, kana baabkiisi way. Cumar baa sameeyey radia allahu canhu wa ardaahu. Maquuladaana ereygaana isagaa laga soo guuriyaa. Masalada qibladu keen raacinaa almadhab waxaa weeye masaa'il alqadaa'i waalxukmi ijtihaadkay raacaysaa, waayo waa jihaad ku ijtihaaday, wayna isbedbedeli kartaa, calaamado kalaa soo muuqan karo, qorax iyo cirka iyo dabaylka iyo hawadiiyo waxbaa muuqan kara. Maadaama ay sidaa tahay, salaadan haddaad ijtihaaday ta labaadna waad ijtihaadi, tu kalaa soo gashay haddana waad ijtihaadi salaad kastaba. Ayib, oo salaaddii hadday iga qasantana maxaan samayn? Mar mid walba ijtihaadka u dambeeyaad ku tukan. Waxay gaarsiiyeen meel aada u fog. Marka waman cajaza ilaahay ku dhihi doonaa, wuxuu ku gebagabayn doonaa salaada dhexdeeda hadday isbedesho, haddaad isbedesho waramayna xagga ahayna xagga tahay waa jeesan afarta ragcadoodba afar jihaad u kala tukata haddaad rabta. Ijtihaadka dambuunba wax lagu saleeya. Waman cajaza can ilijtihaadi, ijtihaad ninkii ka cajiza oon ijtihaadi karin, wa tacallumi aladillati, adiladii iyo astaamaha qiblada lagu garto inuu bartana ka cajiza, ma garan karaba. Haddii xidigo baadiyaha lagu garan jiray, innaga hadda meeshan xidig habeen maba aragnaba, intaan aragnaa yar sooma ina nalka habeenkii a qarin, marna daruur baa qarinba. Ka acmaa waa mid indhoolo oo kaleetiyo wixii lamida. Qallada wuxuu taqliidinoo ku xiranaya oo hadal ka qaadanaya ka tala qaadan hiqatan, qof lagu kalsoon yahay oo caarifan qibladana garanaya. Qof kasta warkiisa qaadan maysa, qofku waa qof lagu kalsoon yahay waa inuu yahay oo warkiisa la aamini karo, ilaan salaadaadi iyo cibaadadaad ku salaynaysaa, qibladiina isagu garanaya. Wain qadara hadduu awoodo, fal asaxu sida raajixa wujuubu tacallumi, inaad qiblada calaamadaha lagu gartee lagu ijtihaada barato weye, waayo maalin kasta meel bay kuu qabsan, mar walbana qof kuu sheegay heli mayse. Fayaxrumu taqliidu, inuu taqliidiyo qof kale warkii qaato baa xaraamka ah. Masaladaasi si guud ahaaneed fuqahada shaaficiyadu mutaakhiriintooda waxay yidhaahdeen qibladan ijtihaadka la diidan yahay ee intaa la adkaynayo, taqliidka la diidan yahay baan leeyahay, hala ijtihaada hala ijtihaada laleeyahay, masale shaaficiyadu isku khilaafsan yihiin bay ku salaysan tahay. Qiblada inaad adigu garata waa fardu cayn baa mise fardu cayn ma aha bay ku salaysan tahay. Halkan Raafici muxararkiisii iyo Nawawi minhaajkiisu masaladan waxay isku wada raacsan yihiin inay qibladu furuudul acyaanka ka mid tahay, furuudul acyaankana taqliid ma galaan. Qowl kaloo fuqaha shaaficiga wuxuu leeyahay qiblada in la garto fardu kifaaya wey, oo dadku qaar hadday gartaan iyagaa kaga filan dadka inta kale. Qowlkaas markuu Imaamu Nawawi joogo.
Kitaabkiisa Majmuuca iyo kutub kale oo dhowra uu leeyahay wuxuu rajaxayaa inay fardu kifaaya tahay. Hadday dadku qaar gartaanna kuwa kalena iyaga ay ku dayan karaan, ummaddana qowlka uu sahal yahayo ummaddu kaa keliya uu waasac noqon karo. Kan kale laakiin qof kasta isagu ijtihaadkeedii ha barto, uu xaraj iyo qowl adag yahayo aan lagu dhaqmi karin, sidaasuu rajaxaya. Wuxuu leeyahay ishtibaaha qibladu maadaama uu badan yahay, dadkuna astaamo aanay wada garan karin ay xaraj tahay, waxa uu khilaafkaana fiqhi uu jiray. Innagu waxaa nala rajaxan qowlka Imaamu Nawawi kale ay rajaxeenay ah inay fardu kifaaya tahay. Saas darteed in la taqliidiyo la ogol yahay cid ijtihaadaysa oo iqaa haddii la helo, adna midkaaga samayna noqon, wailaa tashtiitu jamaacay keeni. Jamaacada masaajidka nin walba meeshay la qumanaata haddii la yidhaahdo, waxaa daba socota haddaan qibladii ku kala ijtihaad wanaana iskuma xidhan karno salaadii. Jamaacadii masaajidkii kooxna xagga ha u tukato, kooxna xagga ha u tukato, qolana xagga ha u tukato, qolana xagga ha u tukato, qolo wareertoo duulu culimo qasta intay noqdaan, faxaysu kaana meeshii markaa la quman ay isaga tukato, taasay keeni. Wax daliiloo farad saa uga dhigayana ma jiro. Xilligii nabigana alayh salaam dadku intay bannaan ka soo galaan oo yimaadaan unbay sida loo tukanaya isaga xidhan jireen. Muslimiintuna salafan wa khalafan saasay ka soo dhaxleen. Saa darteed qowlka matniga Minhaajka iyo Muxararku ay ku tageen qowl waxaa weeye xaraj iyo mashaqo badan leh. Qowlka Imaamu Nawawi Majmuuci ay ku rajaxeen iyo rag badan oo aimada kamida, qowlkaasaa ka sawaabsan hadyigii salafki iyo nabiga xilligiisii iyo sida ummaddii muslimiintana u dhow, ummadduna kaasay awoodaa. Waman sallaa ninkii tukada bilijtihaadi, ijtihaad baad ku tukatay, fatayaqana alkhata'a, wuxuu yaqiinsaday inuu qaldanaa, qadaa wuu qadaynayaa fi ladhari sida raajixa. Waad ijtihaaday, habeen bay ahayd, salaadii baad tukatay, meeshaad u tukatay waad garanaysaa ama waabaad calaamaysay dhinaca u tukatay. Markii waagu bariyey unbayba meeshaad u tukatay qoraxdu ka soo baxday. Waad hubtaa soomaha adoo waqooyi u tukan lahaa bari baad u tukatay inaad qaldan tahay. Wuxuu leeyay salaaddaa waad soo qadayn, maxaa yeelay cibaadadan waa lagugu lahaa, yaqiin baa farad waajib lagugu yeeshay, waxay ahayd inay kaa gudday, waa danni iyo ijtihaad buu ahaa, ijtihaadkaagiina waa khaldamay. Walaa cibrata bidanni albayini khata'uhu dhe. Marka danni iyo malo inuu qaldan yahay ee caddaatay wax ka soo qaad ma laha. Halkaasay ku saleeyeen, waana shaaficiyada qaarkood wey. Aimada saddexdee kale sida Imaamu Abi Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed ibni Xambal, Tirmidina fii sunanihi akari ahlilcilmi, ahlilcilmiga badankooduu u tiiriyey. Shaaficiyadana alimaamu Almusani oo talaamiidii imaam Shaafici a qaatay in salaada aan la qadaynaynin wey, oo sidii ay kula ahayd haddaad waajibkii u gudatay aadan soo celinaynin. Waxayna ku saleeyeen, way u daliishadeen qisatu ahli Quba iyo abse masjidulqiblataynba. Qibladii waxaa loo tukan jiray Qudus, salaadii waa la bedelay oo Makaha loo tukadaa la yidhi. Saxaabadii qaar salaad duhur bay ahayd bay yidhaahdeen markuu waxyigu soo degay, qaar buu salaada cishaha warku soo gaadhay, duhurkoodii iyo casarkoodii iyo maqribkoodiiba waxay u tukadeen Qudus. Qaarna salaaddii iyagoo ku jiraaba loo sheegay in salaaddii qibladii la bedelay. Imaamkii xagga usii jeeday dadka hor joogay intuu soo kala jiireeyeyn buu xagga kala maray oo xagga u jeedsaday, sufuuftiina way isgediyeenoo salaadda halkii bay kasii wateen. Soo qadayana lama dhihin. Yaqiin salaadahoodii qaar kamida iyo salaadan qayb kamida meelaan qibladii sharciga ahayn bay u tukadeen, soo qadayana lama dhihin. Waa kow. Almusii fii salaatihi, salaadda axkaamteeda qayb buu khaldayay, salaadiina soo qadee lama dhihin. Tii joogtay mooyeen kuwa tegay soo qadee lama dhihin. Cumar iyo Camaar ibni Yaasir radia allahu canhu ardaahum maalinkii ay salaada gebagabaysiga say u gebagabaystaan garan waayeen, Cumar ma tukan, Camaarna fatamaraqa kamaa tatamaraqu daabatu, Hala tayamumaa la yidhi, janaabana way ku dhacday, si u tayamumana wuu garan waayey. Wuxuu yidhi ciiddaba waa biyahaba waa la iswada marin jiraye, aniga ciidda galgala buu yidhi, ciiddii buu ku galgashay. Deedna salaadii khalad baad u tahaaro qaadataye soo celi lama dhihin. Intaasoo dhan marka la eego qowlkaasay rajaxeen shaaficiyadu, laakiin laftoodu way ka doodeen qisadaa Quba. Waxay dhaheen tan iyo Quba isku mid maaha. Quba faradka sharciga ah ee waajibka kuwa xagga inay u tukadaan bay ahayd. Nasakha xukunkuna dadka markuu soo gaaruu xukum noqdaa, qabla alcilmi ma laazimo. Iyaga markii uu soo gaaray inbuuba waajibkiisu ka bilowdaye, intii hore waajibkooda xaggu ahaa. Qoladana dood kale ay keeneeno waxay yidhahdeen naskhigu waa kaan isku haysanay qabla alcilmi, qabla albuluuqi ma laazimaa. Qaarkiin baa lahaa wuu laazimaa qabla albuluuq, maxaa hadda xagga u wada barteen, xagga u wada jeeraysan? Adoo dood fiqoo badan baa dhex martay. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi kadib falow tayaqanahu, hadduu hubsado inuu meel khalada u tukanaya fiihaa salaada dhexdeeda, adoo salaada ku jiraad hubsatay meel khalad inaad u jeedo, yar habeen bay ahayde ama sibaad u salashanaydee masaajidkaad soo gashay, xaggaad u jeedsatay oo allaahu akbar baa tiri, ama nalkaa maqnaaba iska dhig. Markii salaaddii aad ku jirteen baad yar miyirsatay ama nalkiiba yimid, mixraabkii oo xagga kaaga jeedaad aragtay, waad is ogaatay meel khalad inaad u jeedo, maxaad samayn? Iswajaba waxaa waajibayay istinaafuhaa inuu soo bilaabo. Oo haddaad saa ku dhammaysaba waad qadayn lahaydee tan maba jirtee, hadda unbaad dhihi allaahu akbar, qiblada u jeedsoo salaad cusub xidho bay yidhahdeen. Qoladii tidhi la qadayn maayana iyagu waxay yidhahdeen qolada kaleba salaadda iyagoo ku jiray kala wareegeene, aar baad kala wareegi, dhinacan cusub baa u jeedsan. Wain tagayara hadduu isbedelo ijtihaaduhu, ijtihaadkiisa isbedelay salaadda isagoo ku jira, camila bithaani ka labaad buu ku camalfali, walaa qadaaa, qadana laguma laha. Yaqiin maadan heline, salaadii baad gashay oo sidanaad qibladii u malaysay, dhinaca galbeed baad u malaysay, salaaddii dhexda markaad marayso baa malahaagii isbedelay oo waxaa tiri war meel khaladaad u jeedaa, allaleeya xaggan ay qibladii ka ahayd dhinacan midigtaa u yar leexo. Maxaad samayn? Ijtihaadkaagii aad ku tukanaysa hadduu isbedelay dhinacaad u malaysay dambaad u leexan. Walaa qadaaa, soona qadayn maysid. Maxaa yeelay tii horena ijtihaad baad ku tukatay, qaybta labaadna ijtihaad baad ku tukatay, midna midka kale kama fadli badna. Walijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi wey, ijtihaad ijtihaad laguma buriyo wey. Xataa low sallaa haddii uu tukado arbaca rakacaatin afar ragcadood liarbaci jihaatin afar jiha u kala tukado, bilijtihaadina uu kala tukado, falaa qadaa, qada laguma laha. Xaggaad ku bilowday waxaa tihi may, adahay midig bay kaa jirtaa. Ragcaddii labaad baa xagga u tukatay, markaad tukataa tihi may, waad khaldantahay weli xaggay kaa jirtaa. Ragcaddii saddexaad baad u tukatay, waxaa tihi may, waad khaldantahay wallaahi. Waxaa markaad xagg u tukatay. Hadday masaladu ijtihaad tahay yaqiin ahayn, kalba mid kale baraac wey, kii horena kan dambe ma jebin karo. Ijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi dheh yidhahda. Macnaheeda qibladii baan yar garan lahay oo salaada bal waan iska dayn baan la ogolayn. Qeyl kasta oo salaad lagu dayn lahaa albaabkiisa waa la soo xiray. Baabu sifati salaa, sida loo tukanaya salaadii. Inta hore shuruudu salaad buu ka soo hadlay. Salaada bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii buu bilaabayaa. Fuqahadeena qaar waxay dhihi jireen culimmada yadii, Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala intuusan halkan gelin shuruudu salaadkii oo tahaara iyo dukhuulu waqti salaad iyo axkaamtiisii iyo istiqbaalu lqibla iyo wuu ka soo hadlay. Hal masaloo shuruudu salaad ahayd oos gadaal ka keeni doono inuu halkan keenaa fiicnayd oo satrulcawra la yidhahdo. Masalada cawrada inuu shuruuda raaciyo, wa ilaa nimaan la barinba suu cawrada u asturi lahaa baynu hadda salaada si u geli lahaa u bilownay. Sida qibladii iyo waktigii iyo tahaaradii shuruudii loo hormariyey baa fiicnayd bay yidhaahdeen. Walidaalika fuqahada mukhtasiriinta qaar kamidii satrulcawra way soo hormariyeen, horay bay keeneen. Baabu sifati salaa, sifada salaada. Arkaanuhaa tiirasha salaadu la-aantood aynan ansaxaynin qofkii awoodaayey 13, 13 wey. 13-kaas qofka qaadirkee awooda inuu ka taga lama ogola. Iyaguna waa laba qaybood.
Dhinac marka laga eego nooca jinsiga ay yihiin marka la eego waa laba qayboodoo qaarna waa qowl iyo waxyaaba la aqrinayo, qaarna waa ficil la samaynayo. Hal mid baa la isku qabsaday, niyadu ma kuwa qowliga ay ku jirtaa mise ficliga oo camalulqalbi ay ku jirtaa mise qayb saddexaadoon labadaa midna ahayn baan ka dhignaa. Si kale haddaan u nidhaahno aan ka dhigna midaan labada ahayn, iimaanka xaqiiqadiisu waxay ahayd ictiqaadun biljinaani wa qowlun billisaani wa camalun bilarkaani, soo maha? Salaadiina waxay noqon ictiqaadkii qalbigoo niyadiiah iyo qowlkoo takbiirtii iyo faatixadii iyo tashahudkiiah iyo camalun bilarkaani jawaarixdiio qiyaamkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo juluuskii ay ka mid yihiin. Intaba salaadu oo ilaahay salaad darteed bu wuxuu ku magacaabay ilaahay ma dayacayo iimaanakum ay salaatakum. Iimaan in lagu magacaabo saasay ku mudatay ayay culimmada qaar raxmatullaahi calayhim. Laakiin maadaama niyada keliya ay tahay waxaa qalbiga qaarna camalka ay ku dareen, yaa salaadda markay inoo tacriifiyeen waxay dhaheen aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Aqwaal iyo afcaal keliyay ka soo qaadeen, takbiir ka bilaabata tasliimna ku dhammaata. Mar labaad markaynu arkaanta salaada eegayno, ka eegayno qudrada iyo istiaacada iyo awood la'aanta, waa laba qaybood. Qayb taxta alqudra iyo cajzigaba geli karta, inaad awooddo inaadan awoodin. Waxaa ka mid ah qiyaamkii salaada, waad awoodda ma awoodin mararka qaarkood. Qiraa'adii baa kamida, waan arki doonaa. Iyo qayb daa'iman aan awooddo ah sida niyaddii salaaddii inaad niyooto, marba ahlulwujuub haddaad noqoto dee niyo waad awooddaa. Haddiiba caqligaagu tagooda niyoon karinna ahlu takliifba ma tiidba. Iyada labadaa waa u qaybsamayaan. Dhinac kale marka laga eego arkaanta labaa loo qaybinayaa mar kale, arkaan tawiila iyo arkaan qasiir ah. Arkaanta filmadhab qasiirada ee gaaban waa laba: ictidaalka rukuucda iyo sujuudda udhaxeeya iyo juluuska bayna sajdataynka ah. Arkaanta afcaasha ana weye, inta kale iyo qiraa'adeediiyo waa isla dheeraan karaan. Arkaanuhaa tiirasha salaadu 13, 13 wey. Anniyatu ka koowaad niyada wey. Xadiidkiina wuxuu ahaa inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Acmaashu niyaday ku xidhantah iyo qasad, qof walbana waxa uu leeyahay waxa uu niyoodo. Salaada niyada looga dhigay rukniga marka koowaad waxay kala saaraysaa waxyaabaha caadada ah iyo waxa cibaadada ah. Salaadan waad rukuuci, waadna sujuudi, waad soo toosi, intaasoo dhan dad tababaranaya oo jimicsanayaa sameeya. Taagnidaada iyo foorarkaaga iyo soo tooskaagani ma jimicsi iyo waxoogay jiimaad ciyaaraysaa mise cibaadiyo salaadba niyadaad ku kala saari marka koowaad. Markay cibaado noqotayna cibaadada salaadu faradna way leedahay, sunnana way leedahay. Soo inaad kala saarto ma baahna iyadana. Haddana niyada cibaadaadka mutashaabiha hadday cibaado iyo caado isshabbahaan niyada waa la waajibiya, waa lagu kala saaraa. Hadday cibaadaadkii laftooda kala martabada duwanaa isshabbahaanna haddana niyo lagu sii kala saaray u baahan tahay. Salaadu waa farad iyo sunna. Maxaad u baahan tahay marka niyadii inaad ku kala saarto aada faradkii keento. Faradkiibaa haddana mutacadid ah oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa. Faradkii hadduu mutashaabih noqday ziyaado sii kala saaraysa midaad tukanayso inaad ku darto waaye. Oo intaa maxaad ii tirahdeen asalka niyadaba waxaa loo keenay cibaadanimada marka laga tago litamyiizi inay wax kala saarto. Qadarkii cibaadada iyo caadada kala saarayey kala saarkaasu waajib u noqon. Cibaado iyo farad iyo sunnana waa inaad kala saartaa. Faradkii shabahayeyna waa inaad kala saartaa. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Salaad farad ah oo duhur ama casara waa inaad niyooto. Salaad keliya haddaad tidhahda farad iyo sunno waa kee, inamaa likulli imri'in maa nawaa, keed niyootay midna maada niyoonin, keed yeelan marka lama yaqaan. Farad baad niyootay, faradkii waa batay, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa baa taal. Maxaad kateed niyootay? Faradkaa tukanaad niyootay waa kee? Ma duhur ba, ma casar ba?
Waa inaad niyadii kusii khasiista. Xadiidkii baa weli lasii wataa, dhegeysa marka. Fain sallaa hadduu tukanayo fardan farad, wajaba waxaa waajiba qasdu ficlihi ficli lfardi, farad inuu samaynayo inuu niyoodaa waajiba, wa tacyiinuhu inuu cayinaa waajibo, ma duhur baa, ma casar baa, ma maqrib baa. Walasaxu sida waajibkaa wujuubu niyati alfardiyati wey, niyada farad inaad niyootaa waajiba, duuna idaafati adoon u tiirinin ila allahi tacaala, lilaahi tacaala, ilahay dartiina u tukanaysa inaa u tiirisa uma baahna. Duhur baa niyooday oo farad ah, markaad niyooto lilaahi tacaala, inaa ilaahay dartii kaa tahay niyada, inaad niyada kusii darta qasab maaha, waayo faradkuna sunnadii buu saaray, duhurkuna shafartii kale salaadada faradkahaa buu saaray. Maxaa soo haray? Wa tacyiinuudii waad haysaa. Wa annahu yasixu waxaa asaxaya aladaau, adaa asaxaya inaad niyooto biniyati alqadaa'i, qada haddaad niyooto, cagsu salaad qadaa haddaad ismoodsiisa inay adda tahay oo waktigii weli joogo, qadaa'an bay kaaga asixi. Salaad qada ood salaad addo oo tukanaysay oo waktigii weli joogo haddaad mooddo waktigii inuu baxay oo duhurkii qadaa ahaan niyootana welina uu joogana, adduu isu bedeli. Ta waktiga la xiriirta ee waktigii inuu baxay ama joogo aad ku qaldantay, saa darteed niyadaadii qadiya adda ay gashay, midka saxda ay raaciyo automatic bay isu bedeli. Halkaa mas'alaad ka faa'idaystay axkaamu niya waxaa ka mid a in mararka qaarkood adigu intaad wax ula jeedo iyadu automatic isu bedesho. Waxay yidhaahdaan fii waqti alxaji haddaad cumro xidhato inqalabad xajan, cumro ma guntamayso. Yowmu carafaad xidhatay cumro, ama xilli cumro xilli xaj xilli aan ahayn baad labayka xajan tiri sanadka bilowgiisi, oo xilli xajba ma ahane, incaqadad cumratan. Salaadaha waa la isku qabsadaa, farad iyo sunno ma istacaaqubayaan. Maalin Ramadaan oo Ramadaan aad soomi lahayd baad sunno niyootay, sunno ma kuu guntami? Maya, incaqada fardan. Marka niyadu isbedbedelkaas way samaysaa, tanna waa ka mid. Wanaflu sunnada duuna dul waqti, waktiga go-an leh, sunnooyinka waktiga leh, sida taduxada barqadii oo kale, sida sunnooyinka watarka oo kaleeto, sida kuwa rawaatibta oo kaleeto, aw isababi ama sabab ay ku timid leh, oo cinda shaaficiyati ciiddii iyo qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii iyo istisqihii roobdoontii iyo asbaabta salaadaha ku yimaada leh, kal fardi farad bay la mid tahay fii maa sabaqa, wixii soo hormaroo tilmaanta niyada. Oo niyada waa inaad niyooto salaad caadasaad uga saarta, waa kow. Salaadda waa inaad sunno niyooto si faradkii meesha uga baxo, waa laba. Sunnadii way fara badan tahaye, ta ay ka sii tahayna waa inaad niyooto. Oo sanada salaad ciid baa loo istaagaye, sunnaan iska tukan haddaad tiraada ciid baad niyootay, ma qorax madoobaad baad niyootay, ma roobdoon baad niyootay, ma raati baad niyootay, waa inay kala cadda. Wa fii niyati nafliyati, nafli sunanimo inaad niyootood u qasadaana wajhaani laba wejo asxaabu shaafici isu khilaafeen bay leeyihin. Qultu waxaan Nawawi haddaanahay asaxiixu sida raajixa laa tushtaratu la shartin maayo niyatu nafliyati, wallahu aclam. Sunanimo inaad niyooto shardi maaha, mar haddaadan farad niyoonin automatic sunna iska noqon. Faradba haddaadan niyoonin, maxaa saa u yeelay? Calaa aqali asmaa'i baa lagu xambaarayaa. Niyaad niyootay, waxa ugu yar ay noqon karta niyo cibaadaa sunno wey, niyo la tacabudayo waxa ugu yar ay noqon karta sunno weye. Faradku waa ziyaado dheeraadahoo in lasii niyoodo u baahan. Yakfi waxaa ku filan fi nafli mutlaqi, sunnada mutlaqeen wakti iyo sabab gaara lahayn, maalintii o dhan baa iska sunaysanaysaa, habeenkii baad sunan mutlaqoon kuwii watarka ahayn baad iska tukanaysaa. Niyatu ficli salaa, salaad inaad tukanaysaa kugu filan, waayo salaadan wakti loo idaafeeyana ma laha, sabab loo idaafeeyana ma laha, farad loo idaafeeyo loo tiiriyana midna ma laha. Waa salaad aan wakti go-aanna lahayn, sabab gaarana lahayn, saas darteed salaad inaad tukanaysaa ku filan. Intaasi waa wixii la niyoon lahaa. Waniyatu niyadu kaa'inatun bilqalbi, qalbigaa laga niyoodaa. Wayundabu waxaa sunnaa Annutqu in lagu dhawaaqo qubayla takbiiri intaadan xiran naweytu usallii baa sunnaa. Halkan waa laba masalo. Niyadu xaggee wax laga niyoodaa? Waa qalbigaaga. Qofkuna qalbigiisa wuxuu ka niyoodo buu leeyahay. Inta faradkaana waa intaas ee waajibka ah. Mas'alada labaad taa waxaan u malaynayaa muran iyo war badan uma baahno, ummadda muslimiinta iyo culimmaduna khilaaf kama taagna, nusuusteeduna way fara badan tahay. Wayundabu nutqu in lagu dhawaaqaa sunnaha qubayla takbiiri, intaadan allahu akbar dhihin inaad niyadaadii sheegto baa sunnahood ku dhawaaqdo. Waxay u deliishadeen nadbiga ay ku saleeyeen, waxay dhaheen qalbiga iyo carabku waa waswaas badan yahay, qalbigu shaydaanka iyo hawada iyo waxyaabaha maraya inay daldalfiyaan ay duubsadaan way badan tahay. Carabka iyo hadalka in lagu xoogeeyaa la rabaa. Sidaa marka ay yidhaahdeen fuqahada horta shaaficiyada mutaqadimiinta ama le mutaakhiriintii baa sidaa iskale, iyagii baa isku qabsaday intaan culimo kale la gaarin. Walidaalika saaxib Alkhatiib Ashirbiini saaxibu Muqni Lmuxtaaj wuxuu soo guuriyey markuu mas'aladan marayey inuu Shihaabudiin Aladraci oo shuraaxda minhaajka ka mida ragga sharxay uu yidhi walaa daliila linadbi. Waa sunnadu, sunnadu waa xukun sharciga. Markay sunno fuqahada shaaficiyadu ina amreen farba inoo tacriifinayeenna waxay ina yidhaahdeen laba arrimoodba shaaficiyada mutaakhiriinta way haysataa. Labada ariiqee usuulka wax loo tacriifiyo, kutub usuul fiqi haddii aad aragtaan min baabi alfaa'ida markay wax tacriifinayaan, midna waa ariiqada mutakalimiinta, midna waa ariiqada fuqahada. Fuqahadu waxay wax ku tacriifiyaan bithamara waxa la yidhahdo. Waxay ku leeyihin waajib waxa sharcan lagu hawaabiyo weeye, oo waajibaad samaysa, maxaa tabaroo ka dhalanaya? Hawaab. Maxaa ka dhalanaya hadday waajib dayacdo? Ciqaab. Masaladii hawaabka iyo ciqaabta ee hamarada ficilkii iyo ka tegitaankii ahaa bay waajib iyo xaraam iyo nadbiba kugu tacriifinayaan. Nadbigii sunnadii marka waxay ku leeyihin calaa ariiqati alfuqahaa, wax haddaad samaysa ilaahay dartii u samaysa ajir aad ka heli, haddaad ka tagtana aan dembi lahayn. Taa waa mid. Laakiin calaa ariiqati almutakalimiin biictibaari daliil bay haaliban wax ku tacriifiyaan, oo waxay yidhaahdeen maa amara sharcu bihi sharcu amran hayra jaazimin, amra aan adkayn waxay la amraha nadbi iyo sunno la yidhahdaa. Taa haddii la yidhahda waxaa leenahay shaaficiyey sharcigu xaggee ku amray in lagu hadlo? Waa sunno markaadna dhahdaan, waana mas'alada Shihaabudiin Adraci uu tilmaamayo, walaa daliila linadbi. Sunno waxay ahayd wax sharcigu amray amran hayra jaazim, amarka intee yaallaa ma jiro, walaa itifaaq weeye wax amar oo sharci oo ku soo arooray inuusan jirin. Taa waa midda koowaad. Midda labaad waxaan leenahay in lagu dhawaaqo waa khilaafu daahir nusuus, nusuusta daahirkeedii bay khilaafsantah. Oo nabig alay ninkii salaada uu barayey, idaa qumta ila asalaati faasbiq ilwuduu uma istaqbil ilqiblata, qiblada u jeedso, fakabir, allahu akbar dheh buu ka bilaabay. Fanwi kama xijisiinin, usallii dhehna ma dhihin. Walidaalika xilligii salafkana lama aqoon, madaahibta muslimiinta ee kalena ma taqaano, usalli ma taqaano, laa xanaabilaan aqoon, walaa maalikiyaan aqoon, walaa xanafiyaan aqoon. Shaaficiyada mutaqadimiintoodii iyo kutubtoodu ma yaqaanaan sunnada salaad lagu hadlayo, mutaakhiriintoodiina iyagiibaa madaxa iskula jira. Wax daliiloo muctabarahoo la cuskadana ma laha. Carabku qalbiga inuu xoogeeyana mas'aladaa war badan baa ka yimid. Ha lagu dhawaaqadii lafteedaa dhib iyo waswaas keentay, dib baynu oga ishaari doonaaye. Markii la yidhi allahu akbartii usalliidaadii iyo ha wada socdaan niyadii, dadkii waswaas ku dhacay waad aragteen, usalli fardragcadiya laba dhaafi, iyadii lafteedii saad u dhihi lahayd baa waswaas dhalisayba, qalbigay xoogaysay iska daaye, mixnad bay noqotay. Walidaalika waxaynu leenahay salafna lagama aqoon, nas iyo daliilna ma laha, muslimiinta madaahibtooda kalena ma yaqaanaan, mutaqadimiintii shaaficiyaduna ma yaqaanaan, mutaakhiriintiina iskuma raacin oo qoorta iskula jiraan. Sawaabku maca Shihaabidiin Aladraci alimaam aimata xadin shaaficiya minhaajkana labada sharax ku leh, Waxaa leeyahay walaa daliila lilnadbi. Waxaan filayaa daakiradayda haddaynan ikhiyaamin fataawa aladracina, fataawa Shihaabidiin aladracina, masalada inuu aada uga hadlayayo keligiina maaha, rag badan oo mutaakhiriintii shaaficiyada baa wejka Adraci qaatay raximah llahu tacala. Ninka la yidhahdo Khatiib Shirbiini baa markuu hadalkiisa soo guuriyey buu wuxuu yihi wahuwa mamnuucun, bal qiila biwujuubi talafudi biniyati fii kulli cibaada. Culamada qaar baaba cibaado kasta waa waajib qaba buu yidhi. Hadalkiisaana daliil ma lahana ma jirto, laakiin maxaa u daliila ma sheegin. Lilmacluumiya Muqni Muxtaajku wuxuu ka mid yahay shuruuxda innagana soo gaadhay kuwa ugu fiifiican buu ka mid yahay, kuwa uguna cibaaro sahlan uguna daliil sheeg badan buu ka mid yahay. Waxay saas tahay meeluu daliil u dalabay warkaa lama yeeli kara buy, daliil ma lahada. Markaa waxaan sugaynay wadaliilu kada wadaliilu kada inuu dhaho, laa shay. Marka mas'aladaas cibaado aan daliil lahayn, salaf iyo ummad horena aan laga aqoonin, intii dambana isku waafaqi waayeen inay bidco tahay maaldhig. Masalada waa ku khaldameen aimadeena. Athaani, rukniga labaad arkaanu salaad ka mid a takbiirat lixraami, takbiirta xidhashada weeye. Nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam: miftaaxu salaati ahuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Salaada furaheedu waa tahaarada, xirashadeeduna waa allahu akbar, ka bixitaankeedana waa assalaamu calaykum. Mar kale ninkii almusii fii salaatihina wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila asalaati faasbiq ilwuduu uma istaqbil ilqiblata uma kabir, allahu akbar dheh. Allahu akbarta salaada camal nabigu alay slam waa loo wariyey, baritaanna waa looga wariyey, ka xugum caamana waa looga wariyey sala allahu alayh wasalam. Wayatacayanu waxaa cayn ku oo qasab ku ah cala alqaadiri qofkii awooda allaahu akbar inuu yidhaahdo, saasuuna nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Walaa taduru dhibi mayso ziyaadatun dheeraad laa tamnacu lisma, ismiga aan diidaynin, kallaahul akbar. Akbarta alif iyo laam haddaad geliso dhib ma laha, laga fiican, waayo waa ziyaado macnaha inay xoogaysa mooyeen aan macnaha wax u dhimaynin. Akbartiina waad la timid, alif iyo laam lagu darayna waxba macnaha ka bedeli mayso, saas darteed isla asal macnay noqon. Laakiin waxaa ka fiican oo tawqiifiga allahu akbar inaad tiraahdo. Wakadaa waxaa lamidoo dhib lahayn allaahu ljaliilu akbar, waayo allahu akbartii waad la timid, aljaliilu aad dhexda kaga darto ilaahay ammaantiisaguna waxba dhibi maysa ilahay fi lasaxi sida raajixa. Qowl shaaficiyada waxaa leh maya, waa cibaado waana tawqiifi, aljaliilu in lagu dara maaha, alakbarna alif iyo laam in lagu dara maaha. Intii soo aroortee waaridka ahayd sidii xadiidkii Barabni Caazibina baray, bal laa wanabiyika aladii arsalta in loo daayo wey. Waxaan adkaariya alfaad duca wey. Laa akbarullaahu ma asaxayso haddaad isdaba mariso oo lafduljalaalihii iyo takbiirtii siday u kala horreeyeen aad kala hormariso, aad isdaba mariso cala asaxiixi sida raajixa. Waayo takbiir maaha yidhahdeen, akbarullaahu takbiir maaha, allahu akbar baa takbiira. Waman cajaza, fuqahadii baabulqiyaas bay qaar fureeno, waxay yidhahdeen allahu akbar allah weyn soo maaha, allah weyn wax kastaa bay ku asixi, allahu acdam bay ku asixi, allahu jaliilun bay ku asixi. Xanafiyada iyo ragga lamidka halkaas iyagu mareen. Ayib, waman cajaza ninkii kari waaye carabi hadduu soo islaamay allahu akbarna ma kari karo, ma yaqaan, tarjama wuu turjumanayaa, afkiisuu ku dhihi allah weyn. Tii ugama jeeda hadda ninkii Soomaaliga u oleyn jiray jabhadaha Soomaalida ka mid ahaa, allah naxariista, uu dhinta, hadda waxba sheegi maayo magaciisi, raggii joogay baa iga warramay, goobjoogga ahaa maalinkii dhacaysa. Meel tuulo ay yimaadeen, af Soomaali buu ku aadaamay, ma maqasheen? Allah weliba waa af carabi, allahdii wuu ka wareegay, wuxuu yidhi waa qaaweyn, waa qaaweyn, waa qaaweyn, waa qaaweyn buu ku aadaamay. Isaga ma waa arkin laakiin ma weydiinin, laakiin nin la joogay baa waraysto, yidhi anaa taagnaa markuu ku aadaamayey, waa la joogay. Maxaa ka dhacay? Meel Eyl la yidhaahdo, allah naxariis. Wawajaba waxaa waajiba, laakiin hadduu qofkii kari waayo fataquu llaha ma staactum wey. Nabiguna wuxuu idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staactum. Ninkan ma awoodo inta uu ka baranayo salaadii soo gashay afkiisuu buu ku gelayaa salaada.
Wawajaba waxaa waajiba atacalumu inuu barto in qadara hadduu awoodo. Hadduu wax baran karo inuu bartana waa ku waajib. Waayo takbiirta salaada lagu galaa, wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun, qaacidadii ahayd. Waxaan waajibka la'aantii la dhammaystiri karin waa waajib. Saas darteed inaad barataad u baahatay, barashadii waa waajib. Waysanu waxaa sunnaa rafcu yadayhi, gacmaha kor inuu qaado, fii takbiirihi, markuu takbiirsanayo, xadwa mankibeyhi, labada garab qaabilkooda, qaabil horaadkooda, qaabilkoodao xagga horaa gacmihii inaad gaarsiiso. Innaga hadda gacmaha dad baa saa intay yidhaahdaan halkaa dhexa ka celiya, sax maaha. Halkaa dambe inaad geysana sax maahano, inaad xambaaraysa lagu moodo. Inuu qofku gacmaha garabka garbaha qaabilkooda geeyo, hadduu kor yar qaadana dhagaha uu ku aadiyo farahooda la simo, labadaa wejba inuu halkaa hoose ku daayiyo kor inuu yar qaado, labada waa la ogolyahay. Walasaxu sida raajixa rafcuhu inuu kor qaado weeye maca ibtidaa'ihi takbiirta allahu akbar markaad leedahay inaad la kor qaado. Laakiin daahirka nusuusta haddii la eego intaba riwaayaadka fara badan qabla takbiiri iyo maca takbiiri iyo bacda takbiiriba way ka soo aroortay nabig alay salaam. Waana baabu sunano, baab iska waasaxoo furan wey. Wayajibu waxaa waajibi qarnu niyati, niyadii in lala xiriiro niyo bitakbiirati, takbiirta u horeysa iyo niyadu inay wada xiriiraan ayaa waajiba. Sababtoo ah salaaddii waxay ka bilaabanaysaa takbiirta. Xataa usalli haddii la yidhaahdo weli salaad ma xirna. Sheekh Cismaan allah u naxariisto, ragga iyagii fuqahada ka mid ahaa ee minaajka akhriyi jiray baa maalin wuxuu rabay xerta inuu ka dhaadhiciyo usalli waa sunna, laakiin salaada ka mid maaha. Marka waxaa la yidhi walxaqu qad yactariihi suu tacbiirin. Waxaa laga yaabaa adoo xaqii wixii ficlaa sheegaya mararka qaarkood qaabkaad u sheegaysa inuu kaa yar xumaadaa dhici kara. Waxay yidhahdeen carabtuna, waxay yidhahdeen casalka iyo malab oo wax la jecel yahay soo ma aha. Haddaad tidhaahdo casalu naxli weeye iyo haddaad tidhahdo qayu zanaabiiri, baashaa mantag weeye, ficlan mantag inay ka samaysaa, laakiin mantag inaad ku tidhaahdo soo waxun maaha. Soomaalihina waxay yidhaahdeen laba afka u kala roon bay yidhahdeen, hooyada uur bay leedahay iyo way riman tahay. Soo marka laakiin natiijada maxbaa kala duwan, natiijada soo isku mid maaha, natiijada isku mid weeye, laakiin midna xoolaha loo isticmaalaa, midna dadkaa loo isticmaalaa. Afka iyo dhagaha u kala roon, waxan waa malab iyo waa matag shinni, afka soo dhagaha sooma kala roon, afka iyo dhagaha u kala roon. Walidaalika nabigana waa ina baray, wuxuu yihi laa taquluu raacinaa baa ilahina yidhi, waquluu nzurna. Raacinaa iyo unzurna fi macna lugati alcarab isku mid weeye, laakiin ereyna erey si kale u yara qaabdaran weeye. Waxaa kamida laa yaqul axadukum khabusat nafsii walaakin liyaqul laqisat nafsi. Laqisad iyo khabusat qaamuuska haddaad tagto waa isku mid, laakiin khabusaba dhagaha uma fiicna, eraag ku fiican maaha. Saa darteed erayo badanoo waxaa jira isku macno ah laakiin kala edab iyo sharaf badan. Saas darteed wuxuu yidhi qad xaqod yactari suu tacbiirin baa la yidhi. Markuu ku celceliyey ku celceliyey wuxuu yidhi war dhegaysta haddaan idiin sheegi. Haddaad tiraahda buri usalli farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi tacaala muqtadiyan, gaal gaal dhalay baa tahay, allahu akbar, salaadda way ansixi buuri. Wuxuu uga jeeday allahu akbar ilaa tiraa salaad maadan gelin, gaal gaal dhalay salaadaada jebin maysin inuu dhuhu rabay. Marka hadal laakiin hadal kale iyo xiso kale u yidhaahdo baa ka qurxsaneed. Maxaa nugtay noqotay marka nugta lagu sheekaysto. Sheekh Cismaan wuxuu yidhi la yidhahdo, waxaan malinaya 85-tii mise meelahaas, 86-dii horaanteedii meelahaas ahayd. Wa qiila waxaa la yidhi yakfi waxaa ku filan biawalihi awalu takbiir inay la xiriirtaa ku filan. Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala iyo ninka la Ibn Xajar Alhaytami majmuuca Nawawiye oo Fatxuljawaadka Haytami iyo markay masaladan ka hadlayeen waxay yidhaahdeen mas'aladan waa masalada ugu badan ee waswaaska salaada dadka gelisa, waa inay takbiirta iyo niyadu xiriiraan. Walidaalika waxay dhaheen dadku takbiirta muqaaranada curfiga ah ee qofku wuuna niyooday takbiirtiina wuu xirtaya baa ku filane, a'da markaad lahayd, la'da markaad lahayd, ha'da markaad lahayd, ak markaad lahayd, ra'da markaad gaaraysay niyadii ma joogtay, haddaad isbarbar dhig tiraahdo qolyaha waswaasay salaadu ka tagta mushkiladda haysata wey. Walidaalika waxay leeyihiin waswaaska madmuumkee ugu badan Takbiirtii a'dii iyo ra'dii u dambaysay iyo niyadii ma wada socdeenood raadisay ka dhalataa. Marka maxaa lagu kaaftoomayaa? Almuqaarana alcurfiya. Waad soo istaagtay, wax kale uma istaagin. Imaamkaad sugaysay, maxaad sugaysay? Salaadda inuu xirtood ku xirata soo maaha. Allaahu akbar buu yidhi, adna allahu akbar baa tihi, salaad baad meesha u taagnayd, kifaaya, intaasaa ku filan. Wax si haddii adiga xaalad kula soo daristo aadan is-ogeynba goor imaamku allahu akbar yidhi ood maqan tahay, waa xaalado naadiriya dee salaadii inaad dib isu soo celiso ood makaxa soo dabaashay u baahan tahay. Laakiin mushkiladda axkaamlaydeenii haysatay ee salaadii uga tegi jirtay, wuxuu rabaa allahu akbar ada u horeysa iyo akbaraada u dambaysa intuu ka dhahayo niyadiisa iyo qalbigiisa waxaba yaraatee tifa ina kale inay kusoo dhicin buu rabaa. Markaasuu shaydaankii is adkaynta uga faa'iidaysan wuxuu dhihi may waxbaa kusoo dhacay. Isagoo faatixada dhexda wada wuxuu dhihi may waxbaa kusoo galay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim baad maqlay marka. Allah markuu leeyahay maqlaysaan qaarkood indhahaas u qabanayaan, acdii iyo niyadii buu isla eeganaya. Waxbuu rabaa inuu iskula qabto ninkii yidhi wey sagaarteeda xoqonaysaa kula qabtay oo kale. Waa mixnad meesha waswaas ka yimaada halkaa way taha isku dhibina. Waad soo istaagtay, salaad baad u taagnayd, wax gaarahoo maskaxaadoo baxday ood isku ogtahayna ma jiro. Allahu akbar kifaaya. Aliqtiraan alcurfi waxaa la yidhahda Nawowiya ka hadlayaan taa wey raxmatullahi calayhim jamiican. Athaalisu kan saddexaad baan ku daraynaa rukni gaaban haddii la yidhahdo. Rukniga saddexaad alqiyaamu waa inaad taagni ku tukato fii fardi alqaadiri, qofka awooda salaadihiisa waajibkaa, salaadahaaga waajibkaa haddaad taagni awoodo taagni inaad ku tukato weeye. Nabigeena sal alay wasalam Cimraan bin Xusein buu ku yidhi salli qaa'iman, taagni ku tuko. Fain lam tastatic haddaadan awoodin faqaacidan fadhi ku tuko. Fain lam tastatic haddaadan awoodin fa calaa janbin dhinac dhinac u seexoo tuko. Tafaasiisha waa mari doonaaye. Amarkaa nabiga iyo ficilkii nabigu uu samayn jiray oo ku tukin jiray dadka, iyo ninkii uu yidhi idaa qumta ila salaati salaad haddaad u istaagto, iyo qur-aanku yidhi idaa qumtum ila salaati haddaad u istaagtaan, intaba salaadii qiyaam iyo taagni baa laga hadlayaa. Laakiin faradku wujuubkiisu khaas ku yahay waynu arki doonaa. Wa shartuhu shardiga istaagu nasbu faqaarihi, lafaha dhabarkee isgalgalaa faqaar la yidhahdaa inay toosmaan wey. Markaad salaada taagan tahay taagnida inaad saa isu yar leexisa maaha buu ku leeyahay. Waa inaad lafahaaga dhabarka, alfiqaar waxaa la yidhaahdaa dhabarku waa dabaqyo yaryar oo isgala weeye lafihiisu. Markaad foorarsatana kala baxa, markaad soo istaagtana dib isu gala. Waa inaad toosiso inta ugu badan ee aad awoodo. Asalkana waxaa loo daliishaday loo qiyaastay rukuucda iyo sujuudda iyo inta udhaxaysa. Yaa waxaa ku soo aroortay nabigeena sal slam inuu leeyahay laa tujziu salaatu rajuli xataa yuqiima sulbahu fi rukuuci wasujuud, ilaa uu toosiyo. Riwaayadka qaarkood ba waxay yidhahdeen xataa yuqiima sulbahu bayna alrukuuci waasujuudi. Riwaayad kale waxaa ku soo arooray sugan in nabigu alay salaam uu yihi inahaa laa tatimu salaatu axadikum, qof salaaddii ma dhammaystirna. Waxaa ka mid ahaa ilaa uu rukuuco uma yaquula samica allaahu liman xamida uma yastawiya qaa'iman xataa yuqiima sulbah, ilaa dhabarkiisa uu toosiyo. Oo taa xaggee looga keenay istaaggii horena sidaa ha noqdo. Xadiid kalea isagana sheegay oo nabig alay slam wuxuu yihi markaad rukuucdo waa inaad soo toostaa xataa yacuuda kullu faqaarin makaana, ilaa faqaarkii lafihii dhabarka mid walba sideeday ku noqoto. Yuqiima sulbahu sideedii ay ku noqoto, sideedee siday qabla rukuuc ahayd oo ah inay toosnayd oo taagnayd. Intaa dhan marka laysu geegeeyo waxaa nasba faqaarihi lafaha dhabarka inuu toosiyo. Min baabi faa'ida qof laf dhabarka hadduu ka jago fulaan alfaqiir baa la yidhahdaa. Nin aimada xadiidka kamid waxaa kamida la yihahda Yaziid alfaqiir. Yaziid alfaqiirkaasi inuu sabool baahan ahaa maaha. Haddaad nin loo nisbeeye fulaan alfaqiir maqasho oo magac shaksigaa leh, aad waxaa u dhacdaa qofka dhabarka wax ka gaaray dhabarey wey. Yaziid alfaqiir, Yaziid dhabarey wey, dhabarka wax ka gaaray, lafaha dhabarkaba wax ka gaaray. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaad xadiid soo marto, waxaa la yidhi niman kitaab xadiid aqoonin baa xadiid laqbeeyey, markaasu wuxuu yihi wuxuu soo maray rawaahu Nasaa'iy. Nasaa-ina weligii muunan maqal. Marka cabaar buu garan waayey, markii dambe ha haddaan gartay naagtiisu ka wariyey wey. Dabe kaasoo kale hadduu soo maro Yaziid alfaqiir kii miskiinka ahaa buu dhihi, marka Yaziid dhabarey waayo.
Fiqaarka lafaha la yihahdaa looga jeedaa. Ayib, wuxuu yidhi fain waqafa, hadduu istaago munxaniyan isagoo qalloocsan oo hoos u yar foorara, aw maa'ilan ama dhinac u qallooco, dhinac u janjeera, bixaytu laa yusamaa, isagoo lagu magacaabaynin qaa'iman nin taagan. Wuu fooraraabaa la dhihi, wuu taagan yahay la dhihi maayo. Lam yasixa, qiyaamkiisii taagnidii salaada ma asaxayso, waayo waajibkiibuu ka tegey isagoon cudurdaar lahayn. Fain lam yutiq, hadduusan awoodin intisaaban inuu toos u istaago istoosiyo, oo wasaara uu noqdo dhabarkiisuba ka raakicin sidii qof rukuucsan, ama nabar baa ku dhacay ama waa waayeelo waa soo gotayba, fasaxiixu, sida saxiixa, annahu yaqifu, wuu istaagi, kadaalika sidaasuu istaagi. Waayo idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staactum, intaad awoodaan la imaadu nabigu yidhi. Qaacidaduna waxay ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri, intaasuu awoodaa. Wayaziidu wuu ziyaadinayaa inxinaa'ahu sii foorarsigiisa lirukuuci, rukuucda. Sidii rukuucduu gaaray saasaad u taagnaan haddaad taagnaan karta weye. Rukuucda marka la gaarana hoos baad waxay oga sii yarbadin in qadara hadduuse awoodo. Waxaana looga qiyaasanayaa in hoos looga sii yarwadwadi sidii rukuucda iyo sujuuddaba salaada qofka raakibkaa uu u kala hoosaysiinayey baad qiyaamkaaga iyo rukuucdana u kala saariyo. Arkaanta kala hooseysa inkhifaadka iyo hoos foorsiga in la muujiyo inay kala hooseeyaan baa loo baahan yahay. Walow amkana hadduu u suura gasho alqiyaamu inuu istaago duuna rukuuci wasujuudi. Ma rukuuci kara mana sujuudi kara qofkani, laakiin wuu taagnaan karaa. Ama waa si xaaladda un la xiriirta, ama waaba daa'iman qofkani ma foorarsan karo mana sujuudi karo, laakiin wuu taagnaan karaa, wuu istaagi, rukuucdiiyo sujuuddana wuu ishaari. Daa'iman markaan leenahay waa sidaa, waa qofkii de sidaa ay xaaladiisu joogto ku noqoto. Marmar baa laga yaabaa adoo caafimaad qaba inay ku qabsato, biyaad dhex taagan tahay intay ku hayaan rukuuc haddaad tirahdo biyaha ku qoro waayo, maxaad samayn? Meel saxmadaad taagan tahay oo meelaad ku foorarsataba aan lahayn, dib raba xabsigaa lagu geliye, waa dhici kartaa. Adiga dhanba waa xidhanta, waa daldalantahay, saasaad u xidhanta. Xaalad caafimaad baa kula soo daristayo, waxbaa kugu rakiban, duruufo iyo sababo iyo qaabo badan bay ku iman kartaa. Wuxuu yihi walow amkanahu lqiyaama, hadduu u suuroobo duuna rukuuci wasujuudi, laakiin rukuuc iyo sujuud ma awoodo, qaama wuu istaagayaa, wa facalahumaa, rukuucdiiyo sujuudda wuu samayn biqadri imkaanihi, intuu awoodo. Mastafatu minhu ma staactum tii baa daba socota weli. Walow cajaza, hadduu kari waayo can ilqiyaami istaag, maba istaagi kara qofkani, qacada wuu fadhiisan kayfa shaaa, siduu u doono. Sababtoo si gaaroo sharcigu amray iyo si gaaroo uu xaaraantinimeeyey midna ma jirto. Nabigu wuxuu yidhi salli qaa'iman, taagni ku tuko, fain lam tastatic fajaalisan ama faqaacidan, adoo fadhiya. Maadaama fadhigii la ilaaqay, sidaad u fadhiisataba waa okay. Maxaa u fadli badanna? Waftiraashuhu, inuu iskoglado oo sidaa taxiyaadka u fadhiistaa afdalu ka fadli badan min tarabucihi, inuu lugaha sidan isu dhaafsado fil adhari, sida raajixa. Qowlka labada qowl Imaamu Shaafici sii xoog badan, labadaba xoog bay leeyihiine, ka madhab ahaan ka sii xoog badan iftiraash iyo tarabuc. Iftiraashkaa fiican. Iftiraashku waa sida atixiyaadka u fadhiisata waay, markaa lugta ku fadhiisato atixiyaadka, markaad lugna taagto lugna ku fadhiisato, waayo iyadaa hay'ad salaad iyo qof tukanaya u yaraa hadhow, sidaasay ku cileeyeen fuqahada Shaafici raxima llahu taala, raxmat ullahi tacaala. Tarabucu waa inaad salka dhulka dhigto, lugaha horay u soo bixiso, sidaana isu dhaafiso waay. Tarabucaasna isagu hay'a salaad aada uguma eka bay yidhaahdeen, laakiin waa fadhi iska bannaan. Wasaxiixu daliil marka la yidhaahdo altarabucu afdalu, tarabucaa ka fadli badan, waayo isagaa nasan u soo arooray. Nabigan waxaa ka sugan nin Xandalata bni Judaym la yidhaahdo baa wuxuu yihi nabigaan u imi sala allahu calayhi wasalam, fara'aytuhu jaalisan mutarabbican yusalli, isagoo fadhiya oo saa lugaha isu dhaafsadoo tukanaya baan arkay. Caaishana waxay ka warisay sida Imaamu Nasaa-i, Daara Qutni iyo Xaakim iyo keyrkoodba warinayaan, ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yusallii mutarabbican, isagoo tukanayo saa isu dhaafsaday baan arkay tiri nabig sal slam.
Xaakim calaa sharti shaykhayni buu leeyahy xadiidka Caaisha, Dahabina waa ku waafaqay. Sheekh Naasir isagu wuxuu leeyahy calaa sharti Muslim wey. Taas daliilka hadday noqotay ciladii ay keeneen soo maaha, jawaab bay ka bixiyeen kuwani. Tarabucaaba kaga habboon bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay qiyaamka xaaladiisii iyo xaaladii tashahudka see loo kala saari? Adoo lugti ku fadhiyaa lagu yimid, si aad u kala saarto qiyaamkiina tarabucu ha matalo, tashahudkii iyo markoodiina iftiraashkii ha matala, xaaladda kala duwan yidhaahdeen. Qofka kugu xidhayna ha garto, adiguna suuradu ha kala duwanaato. Halkaas iyagana la mareen. Wayukrahu waxaa karaahiya aliqcaaw, dabada in lagu fadhiistaa karaahiya, lowyahana la taago. Inaad dabada ku fadhiisato sida lowyahana sidaa u taagto, sida ay daanyeerka iyo u fadhiistaan, isagana salaada lama ogolo. Nabigaa reebay nahaa can iliqcaa'i fi salaati, salaada dhexdeeda inaad fadhi daanyeerayso. Fadhi daanyeerka waa garanaysan sooma? Kaasaa la wada yaqaanaay. Iqcuhu laba nooc baa loo yaqaanaa fii luqati alcarab iyo isticmaalka nusuusta. Midna waa kan inuu qofku salka saaro, lowyaha iyo lugahana kor u taago, waa ka la reebay. Waxaa kaloo iqca la yidhaahdaa inaad markaad sujuudda ka soo kacdo faraha taagto, labadaada cirboodna ku fadhiisato. Kaa waa midka la ogolyahay, waa u tegi doonaa insha allahu tacaala. Uma wuxuu yidhi bian yajlisa, waa inuu fadhiisto calaa warikeehi, labada simood buu dabada dhulka dhiganayaa, naasiban isagoo kor u taagaya rukbatayhi, labada lowna kor u taagaya. Taa way iqcaha la diidanya. Uma yanxani, kadib buu foorarsanaya istaagiisa markuu wax ku dhamaysto, lirukuucihi buu u hoobanaya rukuucdiisa, bixaytu tuxaadii ay qaabilayso jabhatuhu wejigiisiiyo foolkiisa hore maa qudaama rukbatayhi, labada low meeshaa ka horaysa. Rukuucda markaad soo rukuucdo meesha labada low agtoodaa wejigaagu inuu ku aado wey. Walakmalu sida sii kaamilsanna oo markaad de labada gacmood qabsato waa inta ugu yar. Gacmaha aad soo foorarisay labada low markaad qabsato lowyaha halkaa hortooda ay ku aadi. Walakmalu sida kaamilkaa an tuxaadiya waa inay qaabisho mawdica sujuudihi, meeshuu ku sujuudayo. Ood hore intaa usii markaad si fiican ugu rukuucdo, dhabarkaagana si fiican u sinto, wejigaagu meeshaad ku sujuudi doonto badanaa ku aadanaadaa. Boom iska tacliilaado sidaa waxay yidhahdeen si maqaamkiisii salaada uu ku tukanay oo dhan uu camimaa la rabaa. Fain cajaza hadduu kari waayo can ilqucuudi, fadhina ma awoodid, taagni waad awoodi weyde, fadhina kuma tukan kartid. Sallaa wuu tukanayaa lijanbihi alayman, dhinaca midigtu u tukanayaa, dhinacaad u seexan. Xadiidkii Cimraan ibni Xusein fa calaa janbin keliyuu yidhi, laakiin waxay yidhaahdeen labada dhinac yaa mudan, midigtaa mudan oo ka fadli badan lisababayni. Ko waa xadiid caama oo Caaisha ay tiri nabigu kaana yucjibuhu tayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tahuurihi wa fii sha'nihi kullih. Waxana waa cibaado fadli a waaye. Mid labaadna waan haysana aan ku xoojinno xadiid Cali bn Abi Taalib ee Daara Qutni wariyey, Bayhaqina soo saaray, baa wuxuu yidhi fain lam yastatic an yusalliya qaa'iman fa calaa janbihi alaymani, dhinaca midig. Xadiidku waa daciif, kaana waa xoogeynayaa. Fadaa'il acmaal iyo sunan baanan ka hadalna yidhaahdeen. Kadib wuxuu yidhi fain cajaza, dhinacii midigna waa awoodi kari weyde, dhinac waa u tukan weyde, famustalqiyan, dhabar dhabar buu seexan, lugahana qibladu u jeedin. Xadiidka Caliba waxaa ku jirtay fain lam yastatic an yusaliya calaa janbihi alayman sallaa mustalqiyan rijlaahu mima yali lqiblata, qibladuna u jeedin. Waxaa kaloo jira xadiidka Cimraan ibni Xusein fain lam yastatic facalaa janbin, fain lam yastatic famustalqiyan warijlaahu ila alqiblati baa ku soo aroortay buu yidhi. Ereygaa Xaafid ibnu Xajar baa fi Talkhiis Alxabiir Imaamu Nasaa'i u tiiriyey. Waan ka baarbaarayoo labada sunan rag iga horreeyena waxay yidhahdeen annagu sunanka suqraana waa ka weynay, kubraana waan raadiyey, lafdi kaliyo maana uruqdii xadiidka Cimraan ibni Xusein kuma arag, bal hala fiiriyo. Waxay yidhaahdeen labadaa xadiid isugee, wuxuuna waxaa weeye fadaa'il acmaal baan ka hadlaynaaye. Xadiidka daciifka madhabka iyaga waxay yidhahdeen fuqahada shaaficiyadu fadaa'il acmaal loo isticmaali karaa. Walilqaadiri, qofka awooda wuxuu xaqu lihi u banaan qiyaamka awooda atanafulu inuu sunaysto qaacidan isagoo fadhiya, wakadaa mudajacan isagoo jiifa, dhinacu jiifa fil asaxi sida raajixa.
Waxaan ka soo hadlaynay shuruuda waa salaada faradka. Sunnada soo maaha, adoon cidina kaa xoog badnayn oo taagnaan kara, fadhi waa isaga tukan kartaa. Dhinac intaad dhulka dhigtana waa tukan kartaa, inta waad samayn kartaa. Cimraan ibn Xuseen baa nabiga weydiiyey can salaati rajuli wahuwa qaacid, qofka fadhi ku tukada ka waran buu yihi. Wuxuu yihi: man sallaa qaa'iman fa huwa afdal, qofkii taagni ku tukadaa u fadli badan. Waman sallaa qaacidan falahu nisfu ajri alqaa'im, ninkii fadhi ku tukada ninka taagni ku tukada ajirkii la siin lahaa nuskii baa la siinaya. Ninkii dhinaca ku tukadana ninka fadhiya ajirkiisii buu nus ka sii helayaa. Nabiguna alay slam marar badan buu fadhi ku tukan jiray, yusallii jaalisan wa yusallii qaa'iman. Saddex xaalo saddexda nabiga ka sugan tahay. Taagni intuu ku bilaabo salaad, taagni inuu ku dhameeyo way ka sugan tahay. Salaadaha fadhi intuu ku bilaabo taagnideedo dhan fadhi inuu u bedelo sunankana way ka sugan tahay. Inuu isku darana waa ka sugan tahay. Inuu salaada qiraa'ada dheer fadhi ku tukado, markuu wado wado wado, markay waxoogay qiraa'adu ragaga laaban tahay inuu istaagoo taagni akhriska intuu ku dhameeyo rukuucana way dhici jirtay. Intaba xadiis saxiixa kaga sugan nabiga sal alla alay wasalam. Markaas caawa ku daynaynaa rukniga raabica. Wallahu aclam, sal ala nabiyina Maxamed ala sal slam.